Gabar saddex cunugaa waaysanaya tiri, ayakoo jarjaran jabaan liii soo rida, hortay lasoo dhigay. Anna waxaa go-aan sida gabdhahan inaa haasto, wax guri iyo shaqi ii qabahaya waaye.
Ilmaha anaa haysada, inaa ku shaqaysadaa rabaa.
Aniga qashinaa banaanka kusoo daadinayna, kadib anaa jeestay, sankaa wax laigu shubay, ani dhan waa taagmay. Gabadha kalaa soo jeesatay, iyadana gaari gadaashiisa lena la wada geli.
Badar afkii asmaray waxaa ugu dambeysay habeenkii ayaga ay isla cesheen habeen Arbacad. Marka aada u faraxsanaa horta.
Kusoo dhawaada channelkan Family Daacad iyo Degan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin saa ii daawataan iyo saa subscribe-ka ii saartaan iyo saa maarata commentiga qurux badan igu soo qortaan. Waxaan rabaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho in aa idinla wadaago. Dhacdadaas oo aad iyo aad ugu murug badan, aad iyo aadna u xanuun badan, oo ku dhacday laba gabdho oo walaalo ah oo isla dhashay oo degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daynile. Dhacdadaas waxay ka dhacday maalinta Arbacada magaalada Muqdisho. Waa dhacdo udub ah oo maaragtay aad loogu naxa ah. Dhacdadaas ayaan rabaa in aa nila wadaago qaabkay u dhacday iyo gabdhaha walaalaha sida loo afduubtay. Afduubkaas oo magaalada Muqdisho ka dhacay kow maahan iyo laba maahan caruurta yaryar in la afduubto. Afduubka la afduubtana nin islaan ayaa afduubatay oo maamo ah oo weyn oo maaragtay gabdhihii afduubatay. Qaabkay u afduubatayna ma ahan afduub, waa afduubadii hore ka duwan. Waxay u afduubatay in ay ku shaqaysato, guriga ugu shaqeyso, labadaas gabdho ay shaqaale ka dhigato ayay u afduubatay. Dhacdadaas oo magaalada Muqdisho ka dhacday waa arrin mucjiso ah oo lala yaabo. Maamo weyn oo maaragtay arrintaas sameyneyso oo maaragtay wadaneyso laba gabdho oo walaalo ah, aroortii subaxii ayay maalinta Arbacada subaxii alasay ayay magaalada adeeg wax u kala doonteen. Gabdhihii isla joogo ayaa afduubkaas u dhacay. Waxaan rabaa inaan nila wadaago qaabka afduubkaas uu dhacay iyo maamada iyo aabbaha dhalay gabdhahaas waxay maaragtay la xiriireen maamadii, jawaabta maamadii ay siisay iyo qaabkay u afduubatay iyo maaragtay sababtay u rabto inay gabdhahaas ay u haysato. Ayaan waxaan ka wareysanay aabihii gabdhaha dhalay iyo hooyadii oo maaragtay iyadana maaragtay aan wareysanay, iyo gabdhihiiba oo meesha ku sugnaa oo kasoo baxsaday, qaabkay usoo baxsadeen iyo sababta loo watay intaba aan rabaa inaan ka wareysto. Marka bal ila daawada insha Allah.
12-kii xaggee aadeen?
Aniga qashinaa banaanka kusoo daadinayna, kadib anaa jeestay, sankaa wax laigu shubay, ani dhan waa taagmay. Gabadha kalaa soo jeesatay, iyadana gaari gadaashiisa lena la wada geliyay.
Maxaa lagugu shubay?
Wax oo barfuun camal ee sanka noo saartay.
Yaa san ku saaray?
Naagay ahayd.
Meeqa?
12-ka iyo waxay ahayd.
Ma hal naag ahayd?
Hal naag, hal naag, hal naag keliyeed ahayd.
Sankay wax kaaga shubtay?
Haa.
Maxaa dareentay marka?
Ani wax yar kadib ani keliya istaagay, indhahana waa soo jeeda, mana hadli karay.
Maxay ku saartay marka?
Gaariga gadaashiisana gelisay.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib 6 saac maalina soo kacnay, ninka kursi ku xirxiran. Kadib waxay tiri ani ilmihii waa dhinteen, kiyaa liigu shubay jabaan erid horteeda lii keenay. Shan gabar oo iskuulka aaday ayakoo jawaan ku jiraana lii keenay.
Oo nool yihiin mise meyd?
Maya, way dhinteen, keliya baaraha laga babaxsaday. Marka aniga se waxay rabta u sameyneyne, taleefanka way damise, qof ma laga wici karo. Saakoo dhan aa lala soo hadlaayay, dadkii soo hadlay ilmihiina u jaranay dhehaysa. Beri oo dhan qolay soo tirtiraysa, way daashay, way jiifatay. Kadib anigana furaha gadaasheeda yaal aan kasoo qaadan, albaabkaas u furan, waa soo orodnay.
Shaadiyo, inta aad la joogto gurigaas adi maxaa qabatay?
Ani waxaa dhaqay alaabaa u dhaqay, dharna waa u dhaqay.
Intaa guriga joogto?
Haa.
Cunto ma idin siinaysa?
Haa.
Guriga markii nala geynayo hadda ma taqaanaa guriga meel ku yaal?
Si fiican ma xasuusti, waa soo ordalay ani, furahana meesha ugu soo tegay.
Furaha sayda kugu suura gashay markaad soo helaysid?
Way jiiftay eedana, geedkay ku jiiftay gadaashiisa tartiib ugu soo qaadanay, eedana way hurdaysay.
Yaa soo qaaday?
Anigaa soo qaaday.
Yaa furay albaabka?
Anigaa furay. Furayaa soo qaadanay, waa soo cararnay, albaabkaa soo furnay, kadibna waa soo baxnay.
Wax dhibaato nilii geystay ma jirtaa inta gurigaas ku sugnaadeen?
Maya.
Haye.
Wax dhan ma noo geynay.
Ayada ma hurdo markaa furaha soo xaday aad soo qaadanaysiin?
Haa, way jiiftay, anigana furaha tartiiba ugu soo qaadanay, qajaf dhan ma u siina.
Caawa xaggee ku sugantihiin?
Guriga oo aabihii ugu joognaa.
Aaw aabaha?
Waa kana.
Magaciis?
Cabdullaahi Cusmaan.
Maxaad dareemaysaa caawa?
Sida hore shalay aan joogay gurigaas aan ooynaya xalay dhan, hadda waan faraxsanahay.
Maxaa kaa farxiyey?
Waayo guri aabihii joogaa.
Xalay intee joogtay?
Guri naagdeeda waa joogay.
Asma Cabdullaahi Cusmaan. Aniga waxaan nala waday 12-ka meelahaas camal aa nala waday. Xareeda shaqada markay u baxday aa nala waday. Meesha nala waday, kadibna gaariga marka nala saaray.
Xareedii Allah?
Gabar oo aniga nala joogta la dhahaa.
Waay haye.
Shaqay aaday, kadib meesha nala waday. Markaana guriga nala geeyay 6 saac oo kale ahayd. Meeshaas aan joognay, naagta la joognay. Marka shaqa lana qabanin, wax kale ma noo sameynay. Alaab iyo guryaha la u tirtireen.
Xalay meesha maa ku baraysan?
Haa.
Waay, marka wax nilii geysta maa jirto oo dhiba? Waay, guriga yaa joogay nili geeya?
Ayada kaliya la joogtay.
Maxay idin tiri ayada? Ma is wareysteen, misla hadasheen, ma weydiiseen waxaan
Maya, aniga lama hadlin, Shaadiya la hadashay. Aniga jikada la ku jirta shaxle.
Aabbihii gabdhaha dhalay ayaa Ilaahay kaga mahadinayo gabdhihiisoo nabad qabo ee xaafadiisa kusoo laabteen. Aabihii ayaan arkaynaa insha Allah.
Cabdullaahi Ismaan Afkool yaraa. Gabdhahan aabbahoodaan ahaa. Gabdhahan waxay ugu dambeysay Arbac subaxdii alaseyda 12 saac iyo ruwa guriga kasoo tagay. Anigaa kiciyey, toosiyey, waxaan dhahay salaad dukada, badarka dabka u shida hooyadiin. Marka waayahay u dhaheen hooyada cunuga ka xanuunsada haweenkaas. Waxaa eri hala toosine, cabaar ha jiifato, iskeed ayaa soo kaceyso. Marka 1 saac oo 20 dhimay soo kiciyeen, hooyadii soo wacday anoo dugsiga joogo. Marka waxay tiri intee u dirtay cayaalkii, ma joogaane? Markaasaan dhahay cayaalka guryaha inay ku jiraan umaleeyahay, meel ma aadayin, cayaalka guryaha ka raaday. Marka mar qaarkeed jiifay ku naqsi jireen cayaal, waa iska kaseysaa. Marka waxaa iri guriga ka raada, si fiican u baar. Waa soo baaray, 10 daqiiq oo kale isoo maqneeday. Markii dambe igu soo celis, waxay dhahday ilmahaas guryaha ma joogaan, ilmihii u dirta sheeg. Markaas cayaalka iska soo fasaxay, aan guriga soo aaday. Guriga soo u baaray u baaray, shalay ilaa halahaan saasa u taagneen. Marka aad iyo aad aad iyo aad u faraxsanaa caawa. Waxaa farxay wax lasoo koobi kara maahan. Marka Ilaahay badar afkii asmaray waxaa ugu dambeysay habeenkii ayaga ay isla cesheen habeen Arbacaad. Marka aada u faraxsanaa horta. Muslimiinta duceedoodana Ilaahay waa ii aqbalay. Muslimiinta i daawahaysa waxaa ka codsahaa ducdiina. Ilaahay horta waa ii aqbalay. Waa farxa inay diila qeybsatiin oo diila qeybsatiin caawa telefishinkan dadkii ii daawanayo. Waxaa ka codsaa faraxaas inay diila qeybsatiin. Gabdhahay waa kun ayakoo nabad eh, ayakoo caafimaad qabaan, ayakoo jug la siini. Alxamdulilah, taasaa u faraxsanaa caawa, aada u faraxsanaa. Maya, weli wareysa ma yeelan, ma yeelan, maya, ma wareysana. Laakiin si guud ahana waxaan dhahay ma caafimaad qabtiin? Waa caafimaad qabnaa. Saldhigga booliskana waa tagnay, waa lasoo wareystay. Saldhigga booliskana waa is aragnay aniga taliyaha. Gabdhaha waa kuwa caafimaad qabaan, wax dhib eh ma jiro, wax jug eh ma jirto. Gabdhaha waa kuwa caafimaad qabaan. Ilaahay soo fakay. Islaanta haysata shalay saake waxaa isla hadalnay 6 saac oo kale. Saan gabadha kuu sheegta, anna waa ii sheegtay. Gabar saddex cunugaa waysanahay tiri, ay jarjaran jabaan laii soo rida, hortay lasoo dhigay. Anna waxaa go-aan sida gabdhahan inaa haasto, wax guri ii shaqi ii qabahaya waaye, gabdhahana shaqi ii qabahayana iigu tiri. Marka waxaan dhahay gabdhaha see shaq kuu qabahayen? Gabdhahan waxay tiri Ilaahay ii sahlay, gabdha fiican waaye, ayaka shaqi ii qabanayeen. Gabdhahana waxay tiri waa u bagay shaqadooda, gabdhahan waa haastaa, gabdhahaada waa kuu dhiiba inay caafimaad qabaan, la hadal. Gabadha ii dhiibtay, shaadidii ii dhiibtay, shaadidii yaa marka la wareystay. Aabe sabaay ma caafimaadkan? Gabadhii ooyina isku daratay. Marka anna waa korbooday. Marka Ilaahay iyo hadda ducda muslimiinta Ilaahay ii aqbalay.